Marka dowlad dhalinyarada aan waxu hayn, horumar keenin, wax ay qabata jirin, waxa ay samaynayso aynu ognahay. Canshuurtii markay kordhisay shacabka, marka waxaynu isbarbar dhigaynaa oo ka doodaynaa oo idinkana fikradiina bal sidaad u aragtaan. Shacabka Kenya waxay soo qaadatay dowladdu inay canshuur kordhisay. Tusaalooyin badan bay soo qaadatay oo ay leedahay dowladda Kenya, dowladda Etoobiya, dowladda Congo, dowladda hebelow, dowladda hebelow. Meel kaleba inagoon aadin, Kenyaynu aadaynaa, maadaama aynu daris la nahay Kenya baynu aadaynaa. Shacabka Kenya canshuur lagu daray bay waxa aragta ka dhigeen, kasoo bannaan baxeen, waxa aragta ka sameeyeen. Madaxweynahoodiina intuu dhegaystay dowladdii oo dhanna u kala diray ee welina u baryootamaya. Marka shacabka Soomaaliyeed ee iyagu xorriyad haysanoo hadli karin, soo bixi karin, maxay ahaytoy, dhaqaale haysanin, waxba haysanin, canshuurtan lagu daray sideed u aragtaa? Canshuurtase xaggee laga qaadaya? Ma dadka Muqdisho keliya bay canshuurta ku go-aysaa oo laga qaadaya oo lacagta lagu kordhiyey, mise meelaha kalena way la qabaan? Marka waa isweydiinaynaa. Waxaan idin siinayaa lambarka meesha ku qoran yahay. Waxaan idin siinayaa, maadaama xilligan waxaan usoo galay in dadka meelaha kala jooga Soomaaliya, meelahaas jooga, ay barnaamij ka qayb qaataan. Aniga hadda 6 saac iyo waxay ii tahay 20 oo habeennimo. Waa maalin habeen Sabti soo galay waaye, maalin Sabtiyaan galay. Marka waa isbarbar dhigayna, waana falanqaynaynaa. Canshuurta intee ka baxaysaa? Ma reer Muqdishoay ku eg tahay mise meelaha kalena waa laga qaadaya oo dowladdu awooddaas way u leedahay? Kow, shacabka Soomaalidu ma samayn karaan sidii shacabka Kenya sameeyey oo dowladda ma la xisaabtami karaan? Dowladduse xisaab ma ogoshahay? Maxaase keenay dadka iyagoon dhaqaale haysan, wax walbana waddankana aan ognahay, canshuurta inay aminkaan saarto? Waxaasaa aan falanqaynaynaa. Jaanis baa ini siiyey. Barnaamijka waa soo duubi karay, laakiin waxaan isdhahay bal dadkaagii ha ka qayb qaataan. Haddaa marka ku jirto, hadda waxaan arkaa dadka soo galay inay ka baxeen. Waxaan rabaa inaad sheergaraysaan. Waxaan siinayaa 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo haddii cidi kusoo qaban weydo oo macnaha kusoo geli weydaan oo barnaamijkaas falanqaynta aa kasoo qayb qaadan weydaan, waxa weeye barnaamij kale oo muhiima oo aan ka hadlayaa jira oo aan soo duubayo markaas xagga YouTube-ka ka baxaya, kaasaan aadayaa markaas haddii 10-kaa daqiiqo wax inta soo qabsada aan waayo, because waqtiga ma rabo inaan dhumiyo. Berri waa mashquulsanahay, waa Sabti. Marka berri maadaama mashquulaya, haddaan rabaa inaan barnaamijkan doodaas geliyo. Haddii marka aad kasoo qayb qaadataan khayr, haddaa kasoo qayb qaadan weysaana codkayga maa hooseeya? Codkayga se u hooseeya? In adeega codka adaa adeega dhegaha dhulkayga ka saar, dhulkayga ka saar. Marka waxaan leeyahay, haddaad 10-kaa daqiiqo soo wici weydaan, barnaamijkan aan falanqayn weyno, barnaamij kale oo muhiima oo aan kaga sheekaynayo arrimaha Xasan Sheikh inuu fashilmo waxa keenay iyo markuu imaaday system, arrin jirtay oo aan muddo haynay baan hadda rabaa inaan inla wadaago, laakiin waxaan kula wadaagaa dhanka YouTube-ka. Arrintaasu arrin xasaasiya, waana kaga hadli doonaa. Marka haddaa 10 daqiiqa inta rabaa inaan ini sugo oo inu bal arrintan canshuurta aynu falanqayno, magaalooyinka ay soo qaateenna iyo innagana isbarbardhig ku samayno. Kenyadana ugu sokayso waynu aragnaa waxa ka dhacaya. Marka haddaad soo qabsataan khayr, waqti waa idin siina. Haddaad soo qabsan weydaana, waqtiga meel kale uga soo faa'iidaysanayaa. Marka 10 minute baan idin siinayaa. Arrintu waxaa weeye aynu falanqaynayno, waan rabo inaad ka qayb qaadataan. Waxaan xilligan idinku soo galaan oo shaqa ka imi, maadaamay Sabti tahay berri, waxaan idinku soo galay inaan arrintaa falanqayno, because canshuur baa la kordhiyaa lagu leeyahay. Canshuurta kow yaa lagu kordhiyey horta? Reer Muqdisho keliya oo Muqdisho keliya ka shaqaynaysaa? Ilaa dowladdu waxay sheegatay inay system heshay, systemkaasna ay ku shaqaynayso, qof kastana, macaa businessley, macaa qofka wax gadanayana laga rabo. Marka arrintaas waay arrintaa falqaynayno. Kasoo qayb qaata, kasoo qayb qaata. Soo dhawaada, soo waca lambarka.
Arrintan waa falanqayn idinkaan rabaa. Bal idinka shacab haddaad tihiin, haddaad dalkii joogtana soo waca, haddaad dibadda joogtana see u aragtaa? Yaad isleedahay canshuurta waa laga qaadaya? Maxay kugu kala duwan yihiin shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliya? Sida Kenya shacabkeedu sameeyey shacabka Muqdisho ma samayn karaan oo dowladdii ma la xisaabtami karaan? Bal soo waca, qofkii u horreeyaa soo wacay aan ka qabanaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa maadaama barnaamijka soo wacday. Waxaa arrinta caawa miiska saaran ay tahay canshuur baa la kordhiyey. Canshuurtaa la kordhiyey waad maqashaa umalayna?
Mayma maqla, anaan kaa maqlay hadda.
Okay, canshuur baa la kordhiyey. Canshuurtaa la kordhiyey waxaa la yidhi shacabka qof kasta $5 buu bixinayaa markuu wax gato oo dheeraada uu bixinayo baa jira. System baanu helay, haddii lacag lagu soo diro, haddaa wax gadato, wax kastoo aad samayso lacag baan kaa rabnaa bay dowladdii dhahday. Shacabka Muqdishona waynu ognahay xaaladooda isay ku jiraan. Marka canshuurta laba arrimood waa su-aasha taallaa: canshuurta dowladda ay kordhisay iyo systemka ay keentay ma reer Muqdisho keliya buu ka shaqaynayaa kow, mise meelaha kale wuu ka shaqaynaa? Midda labaadna waxa weeye, shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliya, ilaa Kenyay soo qaateen, waxay dhaheen dowladaha nagu dhegan oo dhan canshuur bay qaadaan, shacabkooday ka qaadaan. Waana ognahay Kenya hadda waxa ka dhacay canshuurtaa darteed, dowladdii dhan in loo baabi'iyey, weli madaxweynihii arrintaas uu ku baryootamayo. Sida Kenya ma samayn karaan oo awood ma leeyihiin ay ku diidaan? Ilaa duruufahooda iyo waktigooda iyo sida ay yihiin waa ognahay. Bal ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta maqalkayga seeyahay?
Aad buu u fiican yahay, ku soco.
Horta salaan kadib, waxa waaye canshuurta horta waa wax dalka dalalka waxa waxyaalaha dalka loogu dalka lagu dhiso waa canshuur, ma fahantay? Dowladuhu canshuur bay qaadaan, canshuurtuna dalka bay la geliyaa. Annagana hadda wax meel dowladaheena midii hore iyo midan hadda joogta iyo kulli dalka waxba kuma celiyaan, kuma samaysnin. Canshuurta waa la qaadi karaa, dadkuna canshuurta waa inay bixiyaan, laakiin dowladda canshuurta qaadaysa waa dowladeede, waa dowlad dalka waxa ka maqan iyo waxa ka dhiman ka fekeraysa, waa dowlad ka fekeraysa dadka shacabka wax ku celinaysa oo kii baahan og weeye. Kii aan dowladda canshuurta qaadaysa waa inay ahaato dowlad kii baahan oo caawin u baahan inay ogaato, kii wax laga qaadi karana ay ka qaado. Dowladda waa inay dadka waxaysanta wax ka qaado iyo dadka mushaharada.
Laakiin canshuurta ay saarto way badan tahay. Canshuurta ay saarto, canshuur lama diidana, laakiin canshuurta ay saarto way badan tahay. Marka dowladdu shacabku ma ka doodi karaan oo sidaas oo Kenya oo kale ma ka banaan bixi karaan? Markayse ka banaan baxaan, haddiiba loo ogolaado, madaxweynuhu sida madaxweynaha Kenya u dhegeysta dadkiisa ma u dhegeysan karaa? Ila canshuurtana way badan tahay, canshuur lama diido, laakiin dadka Muqdisho iyo xaaladda ay ku jiraan, situationka waa ognahay, canshuurtana way badan tahay. Marka sidee baa loo qaadi karaa dadkase? Maxay tahay canshuur intee la eg baa ay istaahilaan in la saaro haddii canshuur laga qaado?
Haddii la dhaho waa u tegaynaa, horta kala horeeyaan, waa u tegayaa inay dadka shacabku ka hadli karaan iyo waxaas waa u tegayaa. Laakiin canshuurtu waa inay ku dhisnaato percentage. Qofku wuxuu gatay, haddaa $5 gadat, waxa waa ognahay shacabkeena waxay gataan, waxa dadka wax haysta maaha, dadka su u badan yahay 75% dadkeena dad hoose, nolol hoose ku nool yihiin. Inta dowladda mushaharka qaatay, inta dowladda xoolaha dadka cuntay, adduunka wax ka cunta unbaa ka nool dalkeena ganacsatada. Laakiin waxaaba jiraba dad $5 laftigeeda oo canshuurtaada aan helaynin oo haysanba, maogtahay? $5 dadaan maalintaba isticmaalin oo sooba gadan baa jira. Marka qof kasta oo wax qofkii $5 gato, $5 wuu bixina haddana maaha in la qaban laakiin
$5 buu bixinayaa, haa.
Hade waa khalad, canshuur khaldan way badan tahay, dadkana maba haystaan. Hadii la dhaho boqolkii maaragtay haddaan $2 lacagta qiimo waa in $100 haddii lacagtaada gaarto adeegaagu intaas percentigaasaad bixinaysaa, waa wax macquula, ma ogtahay? Laakiin qof gebigiisaba $5 haysta muxuu bixinayaa hadduu wax gato, ama $10 ama 20?
Waa gartay. Shacabku marka sidee bay arrintaas uga hadli karaan? Maxaase la gudboon?
Shacabkeena waxay u samaysan yihiin haddii xataa dhiidiyaan laba beri iyo waxkaas intay qayqaybiyaan oo haddii laba la xirxirayo, la laynayo, qofooday u baqayaan. I don't think so inay u shaqaynayso sida wadamada deelkaas hadda derisnahay intay qaybiyaan oo banaan baxeen aan cidna wax yeelin, laakiin khatar nafahooda khatar ku jira. Hadday banaan baxaan waa la dili karaa, maaragta, waa la xiri karaa.
Marka inay bannaan baxaan oo dowladdii ku bannaan baxaan oo dowladdii ceebteeda ay bannaanka timaado, dadkii oo bannaan baxaya hadday layso, iyadaa ku ceebaysan, iyo inay dhib kasta oo ku dhacaya bustaha hoosta ka galaan, keebaa ku fiican shacabka?
Waxa way horta in dadku hadda waa inaad horta waxa markaa banaanbaxaysid nadiif waa inaad ogtahay inaad nabadgelaysid. Dowladda nabadgelinaysa waa inaad askarigiiba intuu jidka dhexdiisa dadka ku laayan cid soo qabanaysa iyo cid la xisaabtamaysa iyo cid loo casilayo iyo cid loo ma jirto. Laakiin Kenya daba intaasoo beri baa la banaanbaxayay, dowladdu cidna wax kuma yeelin, cidna ma xirin, wayna dhegaysata. Waa aragtay dowladda dan baa dhulka la dhigay oo fahan. Shacabkaana la dhegeystay. Shacabka dowladda waa ficnaan lahayd inay dowladda shacabka dhegeysato oo shacabka dowladda waa shacab, shacab dowladda haddaa maqasho waa shacabka. Shacabka haddaan la dhegeysto wax suurtagelaya ma jirto. Shacabkuna haddayna wixii ayna u qalmin inay ka dhiidiyeen xaq bay u leeyihiin. Ay nabadgelyo kasta ah inay nabadgelyo ku sheegan karaan wixii dhibaaya inaga daaya. Waa aragteen dad baa hadda meelay deganaa guryaha cagaf cagaf day mas-uuliyad darrada, mas-uuliyadda aniga meesha mas-uuliyad kama muuqato. Dad baa iska jooga masaakiin cagaf cagaf habeen bar la geshay iyagoo iska huruurda, cid wax ka soo qaadaysa malaha. Maaragtay waxay macnihii de wax meesha laga saaray xaq ma ulahayn soo lahayn maaha sheekadu, laakiin sida loola dhaqmo mas-uuliyaddadaa ka muuqatay, ma fahan?
Waan garta.
Qabuurihii baa la fagay, cid ku hadashay malahan. Waxyaalo ka waaweyn baa soo maray, cashuur iyo waxa waaye ninkii haystaa laga qaadaya, laakiin waxyaalo ka waaweyn baa dadka shacabkaa soo maray.
Okay, canshuurta marka waxaad leedahay adigu shacabku waxba ma qaban karaan, marka waa inay iska bixiyaan.
Shacabka hadda su-aashaadina waxay kamid ahayd dalkoo dhan baa lagu kordhiyay mise Muqdisho keliya? Dowladda Soomaaliya meesha ka talisa waa naqaana, maamul goboleedada kale ma malaynaya inay iyagu u taliso, kamana dhegeysanayaan. Canshuur baa la qaadayaa markaad leedahay waa inaad dadka horta wax inaad waxgelyo u leedahay weeye. Dowladaa waxgelinba lahayn see ku qaadaysaa? Waxba ma qaadi karto, dalkana kama wada taliso. Muqdisho qaarkeed waxtaa kama wada qaadi karto. Shacabka Muqdishona waxba ma sheegan karaan, masaakiin weeye. Wixii waa dhacayaan maalin kasta waa aragnay, dad baa jidka taagan, cadaaladaan rabnaa, wax cadaalad helaayana ma jirto. Wax kasta jib laba beri baa la qayqaynaya, shib oo dadka afka laga saaraya, waa isku dhamaatay. Saasaa waa bart, waa dabeecad loo noqotay. Waxa loogu dhiiranayaa because wax miro dhala ma laga samaynayo, miro dhalo male. Hadda haday kacdoomaan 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 iyagoo dhamaystiran oo jidka kale iska xiroonayaan mogta. Carabta kacdoonkeedi waa ogeedo, sanado iska socotay ilaa iyo waxay rabeen la sameeyo, waa diideen inay xiroodaan. Laakiin annaga dhaqankeena waxa waaye haddaaban banaan baxnaa nabadgelyada helno, nabadgelyo lagu banaan baxo wiig baa lagu hadday u badato 2 beri baa la waday, kabacdina waa la xiroonaya. Sidaasaana looga wax kasta hadday dhacaan, haddii dad la laayo, haddii gabar la kufsado, haddii gabad la gubo, haddii dad la burburiyo, haddii dad la barakiciyo, labada beri iyo maalintaas soconaysaa, kabacdina waa dhamaanaysaa.
Okay, maxaa xaala marka? Ma sideebaa shacabka haddii dowladdii ay laga cabsanayo ama dowladdii cabasho aan loo gudbisan karin, dowladdu sidee ku socotaa marka? Maxaa dowladda yiraahdaa? Dowladdu maxay shacabka marka sidee rabtaa inay u maamusho? Maxay say kula tahay?
Meeshaan dowlad uma jeedo, dowlad ugama jeedo, dowlad shacabka unaxaysana uma jeedo, dowlad baa shacab dhegeysan doonta ama dhegeysanaysana uma jeedo. Meeshaan waxa nool dadka dowladda, hantida bini aadanka iyo dhiigga dadka meesha lagu cabo, dadka cababaa ka nool meel, dadka kale ma nool. Masaakiin waaye, haddii la dilaan cadaalad helayn, haddii la burburiyaan cadaalad la helayn, haddii gaajoodana hoostooda gaajo ugu dhintaan baan cidi duwanayn, hadday jiradaan baan cidi daaweynayn, dhakhtar baan la jirin, dhakhtarka waa daaweyn dhacay buu siinaya, maaragtay, ganacsatadu dhiigshiil biyo bacay wax cunto aan kawaalad lahayn bay u keenaysaa. Waa dad adigu maaragtay xaaladooda Ilaahi subxaana watacaala ku xiran taha, Ilaahay xaggiisa ka nool yihiin. Marka anigu shacabkan waxaan dhihi lahaa cashuurta Ninkii haystaa lagu kordhinayaa dee, cid kale dhibaan haysan maba haysto, mogta.
Hadda qof kastoo wax gadanayaa la dhahay, marka qofkii aan haysan $5.